Lascaanood, ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiriyo reer Awdal. Waar Firdhiyo, reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiina, waa niman waxbarta, waa beeraley.
Habboon daawadayaal idin ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa shabakada wararka ee Shamis TV. Qodobadanu si toosa diiradda u saari doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneedbana waxaa ka mid a xubno ka mid ah jamhadda Muuse oo si cad u sheegay in Muuse uu xilligani ku furay jihooyin kala duwan oo ay tilmaameen inay yihiin kuwa haatan khatartooda leh, iyo sidoo kalena tilmaameen dagaalo aad u badan in deegaanada haatan Somaliland ay ka jiraan, iyo sidoo kalena tilmaameen aagag badan xilligani Muuse inuu ku furay maamulkaasi, taasi oo ay tilmaameen xilligan inay adag tahay inay si weyn uga soo kabsadaan. Waxay si aad u tilmaameen haatan in Muuse uu dagaalada kula jiro Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale SSC, oo ay tilmaameen inay yihiin dhammaanba kuwa ku hareereysan xilligani deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale taasi inay tahay inay iftiiminayso khatarta iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligani ka taagan deegaanadaasi, taasoo ay tilmaameen inay xilligani tahay midaan gebi ahaanba xilligani si weyn looga soo kabsan karin. Hogaaminta Muuse ayay tilmaameen inay ku dhisan tahay dagaal iyo sidoo kale dhibaateyn, iyo sidoo kale in Muuse uu yahay mid habeenii maalimo ka shaqeynaya dagaal, dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale xilligani dhaqaale xumo, iyadoona ay si aad u sheegeen hafkana furteen haatan xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Nolol ahaana dadka ku dhaqana deegaanadaasi ay dareemayaan inay tahay mid khatara, taasi oo ay tilmaameen inay tahay xilligani mid adag inay si weyn uga soo kabsadaan bulshada ku dhaqana deegaanada Somaliland. Imaashihii Muuse ee deegaanadaasi ayaana noqday kuwa cirkaas kusii shararay maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona ay muuqanayaan kuwa haatan sida weyn uga shaqeynaya arrimahaasi inay yihiin kuwa habeeniyo maalinba Muuse si weyn haatan ugu adeegaya, iyadoona la tilmaamay Muuse tan iyo markii la wareegay hogaanka deegaanadaasi si weyn uga shaqeynaya dagaalo badan oo dhig badan oo ku daatay Somaliland. Ayaa la tilmaamay Muuse inuu geliyey dagaalo dhowr ah, waxaana ugu darna dagaalkii uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, midaysana reer SSC Khaatumo, sidoo kalena keentay Muuse in halkaasi lagula wareego wixii gaadiid iyo sidoo kale hub ay lahaayeen ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale in halkaasi lagu qabsaday ku dhowaad 400 oo maxaabiiso xilligani ku jira xabsiga dhexe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasi lagu duldhisay, iyadoona ay sheegeen dagaalada iyo sidoo kale colaadaha uu sida weyn Muuse uu sameeyey inay si weyn u fudeeyeen xilligani maamulka SSC Khaatumo inuu si degdega ku dhismay, iyo sidoo kalena ay tilmaameen maxaabiista gaadhaysa 400 ay tilmaameen inay dhowr bilood ku xirayeen magaalada Laascaanood inaysan jirin cid u maqan iyo sidoo kale cid xilligan u raadinaysa wadahadal in lagu soo daayay, iyo sidoo kale cid la hadashay gareedada deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka SSC intaba. Waxayna sheegeen taasi inay tahay halis weyn oo xilligan ay wajahayaan haatan xubnaha ku xiran xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay tilmaameen Muuse iyadoo xabsi looga hayo 400 oo maxaabiis inuu dhanka kale sheegay inuu qaadayo duulaan, iyo sidoo kalena duulaan ku qaadayo halkii maxaabiista 400 oo uga xirnaayeen, iyadoona ay ku tilmaameen taasi caqli iyo sidoo kale haatan qorshe midna inuusan keeni karin Muuse, iyo sidoo kale taasi inay tahay mida caddaynaysa Muuse xilligani fashilada iyo sidoo kale qorshe xumida muddooyinkii ugu dambeysay la dhex taagna deegaanada haatan ee Somaliland. Waxayna tilmaameen haddii uu duulaan ku qaado gobolka Sool inay dhalin karto in maxaabiistaasi la laayo, iyo sidoo kale taasi inay noqon doonto midaan marnaba xilligani aan laga jawaabin, iyo sidoo kale taasi inay tahay mida keenaysa fashil iyo sidoo kale maxaabiistaasi mid halistooda sii gelinaysa. Waxayna tilmaameen taasi inay tahay midaan marnaba aqligal noqon karin, xaaladana xilligani noqonaysa mid si weyn uga sii daraysa. Waxaa dhanka kale saad u sheegeen Muuse in Jabuuti oo ahayd halka ila sida weyn uga heli jireen hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal iyo sidoo kale dhaqaalaha intaba, si weyna ahayd Jabuuti midda gadaal looga riixaysay dagaaladii Muuse uu ku qaaday gobolka Sool, iyo sidoo kalena ay ahayd Jabuuti midda habeenii maalinba ku taageeraysay Muuse inuu duulaano ku qaado gobolka Sool, iyo sidoo kale inuu dhanka kale caburin iyo sidoo kale xabsi iyo dhibaatooyin u geysto bulshada ku dhaqan Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland, inay ahayd Jabuuti midda ku dhiirigelinaysay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhanka kale fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya ka difaaci jiray. Ismaaciil ayaana markaasaa samayn jiray in Somaliland u aqoonsato dowladda Soomaaliya maamul ka go-ay Soomaaliya, walow la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya haatan Xasan iyo sidoo kale Muuse iyo sidoo kale Ismaaciil ay ka wada shaqeeyeen arrimo badan oo dhagara kala dhanna dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo loogsoon yahay in siyaasad ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale maskixiin ahaan laga maamulo dalka Jabuuti, xitaa madaxda dowladda Soomaaliya haatan xiriirka loo magacaabana la tilmaamay warqadaha lagu magacaabo qaarkood inay ka yimaadaan Jabuuti, ayaa la tilmaamay inay si weyna dowladda Jabuuti iskugu dayday marar kala duwan inuu madaxweyne Xasan si aan gabashalan ula shaqeeyo Muuse. Dhowr jeer ayay dhacday, dhowaan ayayna ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan madaxweynuhu si weyn u amray dhaqaale gaaraya 26 milyan oo dollarka Mareykanka in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa lagu wareejiyo. Amarkaasi oo si toos uga yimid Ismaaciil Cumar Geele, dowladda Soomaaliyana ay fulisay. Muuse ayaana la tilmaamay dhaqaalahaasi lagu wareejiyey in in badan oo ka mid a ay lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka SSC ba. Waxaana la tilmaamay madaxweynuhu inuu tallaabadaasi u sameeyey maadaama amar uga yimid Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena ay ku adag tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu amardiida ku sameeyo. Sidoo kale markaas in la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu muuqanayo midda joogitaankiisa Villa Soomaaliya ee Jabuuti ka dambeysay, iyo sidoo kale in madaxweynaha daaha gadaashiisa xilligan in laga maamulayo.
Muuse ayaana arrintaasi ku haystay wax badan oo dowladda Soomaaliya ay si weyn garableexina u samaysay. Waxaa si weyn loogu xasuustaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu xoogga lahaayeen ayna ku sugnaayeen Gooja Cadde, habeene maalinba duqeynta iyo sidoo kale dhibaatadan ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inay ahayd in saaxiibada Soomaaliya dhowr jeer loo gudbiyey dacwado kala duwan Muuse iyo sidoo kale wiilkiisa iyo sidoo kale kooxda la shaqaysa ku saabsanayd, lana doonay in tallaabo looga qaado arrimahaasi. Dhowr jeer waxaa surisa ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Xasan uu ku dacwooday haatan halka ay xaaladdu ka jirta inay tahay gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay awood u leedahay xalinta arrintaasi, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqeynayso arrintaasi sidii xal looga gaari lahaa, isaguna uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya laguna xilligani ixtiraamo inuu arrimahaasi si weyn uga shaqeeyo. Saaxiibada Soomaaliya oo Qaramada Midoobay, Mareykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedkayga dayaara la tilmaamay kulamo kala duwan madaxweyne Xasan ay la qaateen Muuse anaga Bashiir madaxweynaha dowladda Soomaaliya u difaacay Muuse iyo sidoo kale dhagarta ay ka geysanayeen iyo sidoo kale dhibaatadii magaalada Laascaanood, isaguna tilmaamay arrintaas inay tahay. Taasi ayaan ahayd middaa sida weyn u keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu noqday muddooyinkii ugu dambeysay gaashaanka ugu weyn ee Muuse iyo sidoo kale halkaa Muuse uu ku dhuumalaysto. Balse ayaan darada ugu weyn ayaa noqotay in Villa Soomaaliya arrintaasi ay samaysay xilli dhagaar, dhibaato iyo sidoo kale dhaawac, dhimasho iyo sidoo kale dhibaatooyin aan kala go' lahayn Muuse iyo sidoo kale jamhadiisu ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase la tilmaamay dhowr jeer madaxweyne Xasan arrimahaasi difaacid iyo sidoo kale madadaalo u sameynaya inuu odayaal u diray gobolka Sool, iyadoona odayaashaasi markay kulamo la qaateen maamulka SSC iyo sidoo kale garaadada deegaanadaasi kadib ay u gudbeen magaalada Hargeysa, iyadoona Muuse u diiday odayaashaasi inuu gebi ahaanba la kulmo, taasi oo la tilmaamay inay nabar weyn ku noqotay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Villada. Odayaashii tegay Hargeysa ayaana soo dhaweyn wanaagsan ay keeneen jamhadda Muuse SNM, iyadoona si weyn looga dhabarjeediyey magaalada Hargeysa markii ay tageen, waxaana halkaasi kulamo kula qaateen qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanadaasi, iyadoona ay si toosa u sheegeen odayaashii ka tegay magaalada Muqdisho in magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey dhibaatada ka tagan magaalada Laascaanoodna indhahooda kusoo arkeen, sidoo kalena ay doonayaan arrintaasi la joojiya. Balse odayaal dhaqameedyada ay kula kulmeen magaalada Hargeysa mar raba arrintaasi kama hoos qaadin odayaashii ergida ahaa ay dirtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Muuse lama kulmin dowladda Soomaaliya odayaashaasi markii dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ma wareysanin madaxweynuhu kulan uu la qaatay, waxa uu gebi ahaanbaa si weyn u dafiray waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa laga filayey odayaashaasi markay kusoo laabteen magaalada Muqdisho hadda kulamo la qaadato inay warbaahinta la hadlaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya mowqif arrintaasi ay ka qaadato, balse ma dhicin. Markay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho odayaashaasi, waxaa xogaah lagu helay inay Villa Soomaaliya xilligaasi dhaqaale badan ku bixisay si odayaashaasi san xogta u bixinin. Ugu dambeyn adiga waxaa la tilmaamay haatan xaaladdu inay noqotay mid ay si weyn maalinba maalinta ka dambeysa meel kusoo hirata. Maanta Muuse ayaa lagu eedeynayaa inuu yahay habeenii maalimo mid ka shaqeeyay dhibaato, dhagar iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn usii kordhinaya cadaawadda xilligani la tilmaamay in loo qaadayo bulshada ku dhaqan deegaanada haatan SNM ee Somaliland lagu magacaabo, taasi oo la tilmaamay inay tahay midda xilligani keenaysa in Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii dhibaatada iyo sidoo kale fashilka maamulkaasi ay ku hogaaminayaan xilligani ay noqotay mid ay sii kororta, xaaladana xilligani ay ka dhigan tahay mid si weyn uga sii daraysa. Fashilka iyo sidoo kale aragtida guracan ee xilligani jirta iyo sidoo kale xaaladda xilligani kasii daraysa habeenii maalinba waa mid xilligani cadaynaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada waaweyn xaaladana xilligani ka dhigaysa mid gebyahaanba rajabeel iyo sidoo kale quusweyne si weyn u haraysay. Muuse isagu ma kala jecla dhibaato kasta iyo sidoo kale dhagar kasta, inta dhimanaysa, inta dhaawacmaysa. Xaruurtiisuna waxaa la tilmaamay inay ku nool yihiin nolol aad u sarreysa, maadaama la tilmaamay inuu aabahood yahay midka xilligani hogaaminaya deegaanada Somaliland, dhaqaale iyo sidoo kale boob fara badanna xilligani uu helayo. Arrimaha muuqanaya, sidoo kale isbedelada iyo sidoo kale fashilada muuqanaya intaba la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa cirkaas usii shararaya, sidoo kale xaaladu inay noqonaysa mida fashila. Waxaana qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanadaasi la tilmaamaya xilligan inay dareemayaan dhagar iyo sidoo kale dhibaato xoogani oo Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii xilligani ay halkaasi ka wadaan. Muuse inuu la dagaalay haatan Ismaaciil Cumar Geelihii muddo dheer soo naasnuujinayay waxyaabii sidoo kale markaa ku noqotay qaar badan oo kamid ahay odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanadaasi oo u arkay inay tahay mida Muuse xilligan uu sameeyey qariska tuurnimo, iyagoona ogsoon habeenii maalin.